Maanta waxaan aragnaa dad badan oo siyaasaddu ay ka gashay inay khawaariijta taageeraan. Waxba qari maynee, muraadkoodu waa dan gaaban oo ay isleeyihiin Xasan Sheekh ha ku fashilmo, dagaalka khawaariijta ha ku fashilmo. Wax danahoy ka faa'iidayaan garan mayno. Bal aan isweydiinne, maanta Ilaahay nooma kasee, haddii dalka khawaariij oo u gacan galo oo Shabaab qabsado, ma siyaasi xilka helayaa jira? Ilaahan idku dhaarshee, ma askari alif ay siinayaanaa jira oo dallacaya inta Shabaab qabsado? Waa maxay faa'iidada ku jirta? Ma ganacsade asagoo xora ganacsanayaa jira? Ma odadhaqameed ay haddii Alla kuro duub weyn inta u xidhaan ay dhahaan adaa kaa dambaynaaha jiraay? Bal maanta qofka Soomaaliga ee dalku inuu khawaariij u gacan galo raba waxa uu ka faa'iidayo yaa garanaya? Ma khawaariijtu dal ay qabsatay ee qof ay wax uga ogol yihiin jira? Midda kale, dadka maanta jooga meelo nabada, haddii dalkaanu cadow u gacan galo, gobolka ay joogaan ma ku nabadgelayaan? Ma meel ay dhaafayaanaa jirta? Ama gobollada Soomaaliya ha noqoto ama waddamada deriska nalaa ha noqote, meel ay daynayaan miyaa jirta? Cadow aan ku dhaafay oo dhiiggaaga bannaystay oo qof kastoon ayaga ka mid ahayn murtad u yaqaan, Ilaahaan idku dhaarshay, qofka maanta warkiisu dhiiri gelinayo ka warrama, ma wax damiirahu leeyahy? Abwaan Xuseen Ow Faarax, Allah u naxariistee, 60kii wuxuu yidhi: Soomaali dhoylaay, seedaha isgooyaay, soof daran habaabaay, sirmaqabe u diidaay, nacabkeeda siiyaay, hore ma u soconna mase saba xumaantiyo silacaad ku noolaa?
Dadka tartamayaasha ah oo suugaanta ku tartamaya in aan u sheego waxa loo tartamayaahe dowladna ma aha, qaranna ma ahan. Markaad suugaanley tahay, tiyaatarna ma ahan. In aad fahamtiin shanta Soomaaliyeed oo layidhaha qowmiyadda Soomaaliyeed ayaa iskale suugaanta aad ku tartamaysaana inaad ogaataan. Aniga siyaasad iyo ma galo, dowlad inaan galo ma rabo aan ka hadlo. Waxaan matalaa aaminsanahay shanta Soomaaliyeed oo calanka buluuggaha shanta geeslihi ou matalo, gees kastoo ka mid ah inta uu maqan yahay. Sida hadda aan dhadhaminaya, hal geesaa si fiican u taagan iyo mid xoogaa kala jaban oo Somaliland oo nus ah, nusna ka joogna, nusna maqan yahay. Ilaa ay ka midowdo iimaankaygu taa ma ahan. Qowmiyadda Soomaaliyeed oo hal dowlad yeelata weeye aniga fikirkaygu. Sidaa darteed waxaan ku dhiiri gelinayaa ragga suugaanta ku tartamayaahay, suugaantaada iska male, Muqdishona male, gobol kalena male, meel gooniyo male, qaran male, dowlade male, qowmiyadda Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa nimanka dhalinyarada qowmiyadda inaysan aad u fahamsanayn. Qowmiyadda Soomaaliyeed waxaa laga wadaa koonfurta Soomaaliya oo Xamar Muqdisho ay u tahay saldhig, Somaliland oo marna Xamar ka tirsan marna ka maqan, NFD oo dhulkii la siiyey, maxaanku yidhaahdaa, Kenyaatiga nagala siiye ah, Soomaali Galbeed oo Etoobiya Soomaalida joogto ah, Jabuuti oo iyada dowlad ah laakiin weli aan naga tirsanayn. Intaasi markay midoobaan ayaa iimaankaygu taam yahay. Waad mahadsantihiin.
Maanta waxaynu u joognaa 51 guuradii ka soo wareegtay maalintii halkan laga furay tartankii heesaha hirgalay 1972, kaasoo ay ku soo caanbaxeen kuna soo baxeen fanaaniin fara badan oo qaran oo aan ka xusi karo Xasan Aadan Samatar, Cabdi Maxamed Dige iyo fanaaniin kale oo fara badan ay ku soo caanbaxeen. 51 sano kadib ayaan waxaan furaynaa tartanka Hirgeli Hibadaada. Waxaan jecel lahay dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay hibada u siiyey hebe suugaaneedka inay si furan uga soo qayb galaan, iyaga oo qof kastaaba wixii uu mutaystay suugaana uu guddiga ka heli doono natiijadooda. Golahan Murtida iyo wacyigelinta oo markii hore loo yaqaanay Golaha Murtida iyo Madadaalada. Saddex wax ayuu qaban jiray. Saddexdaa wax waxaa ugu horreeyey wacyigelinta bulshada iyo in dadka laga hanuuniyo. Kaasu kow buu ahaa, waanuu hayaa, waana shaqo socota oo hadda ta ugu weyn ay tahay in dadka Soomaaliyeed laga wacyigeliyo oo laga hanuuniyo dhibaatooyinka ay dalkan ku hayaan khawaarijtu Al-Shabaab. Waxa labaad ee soo raacaana waxay ahayd inuu soo saaro fanaaniin iyo abwaaniin cusub, taasoo aynu iminka u fadhino in uu hadda bilaabo oo uu soo saaro. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa bilowga la bilaabayo in fanaaniin cusub la soo saaro.
Barnaamijkan weyn ee muhiimka ah aan si rasmi ah ugu dhawaaqno in uu noo noqonayo barnaamijka loogu talagalay in uu qeybta saddexaad ee ideolojiyadda ee dagaalka looga soo horjeedo khawaariijta uu dhammaystir u noqdo. Guddigan halkan fadhiyana loo xilsaaray inay hawshan qabtaan. Waxaan filayaa iyagoo ka fiirinaya culayska iyo muhiimadda dowladdu ay siinayso barnaamijkan in ay waajibaadkooda iyo kaalintii kaga aadanaa ay si wanaagsan kaga soo baxaan.
Fanaaniinta Soomaaliya guud ahaan ay ku leeyihiin ee ay ka geli karaan nabadda iyo horumarinta dalka. Ta labaad waxa weeye kuwan ummaddooda baabi'inaya ee qaraxa iyo xabadda la taba taagan shicibka Soomaaliyeed maxay yihiin? Waa su'aalan qabo. Ta saddexaad waxa weeye khayraadka dalkeenna ka buuxa ee aynu ka baahannahay. Waxaan xusuusnahay hadda abwaanintii riwaayaddaa sameeyey Barre Fiidow iyo Maki Xaaji Banaadir ayaa halka jooga, laakiin oo hadda shirkan fadhiya labadaasi maxay ahayd? Dalbarwaaqaa iyo dadka baahan. Haddii aan markaa fanaaniinta Soomaaliyeed u noqdo, halkudhegyo badan bay lahaayeen, laakiin waxaan soo qaadanayaa ereygii ay odhan jireen ee uu ahaa halkudhegga: dadweynahaan hanuuninaa, hasaawinnaa, danta u hagnaa, ma hagrannee waan u howlgalnaa. Taasi waxay ahayd arrin si dhab ah ay naftooda ugu hurayeen dadweynaha Soomaaliyeed inay u sheegaan oo ku jiheeyaan wixii danguud ah, manay ka daali jirin, daacadna way u ahaayeen oy ku hoggaamin jireen. Weli rajaynu qabnaa inta ay fanaaniintaas qaarna nool yihiin, haddana kuwo dhallinyaro ah oon hadda caawaba stagekan ku arkaynay oo gabayadii suugaantii waxaa ka mid yihiin Oday Cabdulle iyo kooxda Kalamaan ay inta kooban inooga dhaadhicinayeen, iyo gabdhihii iyo wiilashii heesaha halkan ka qaadayey ama ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka inoo samaynayay. Waa miitaal fiican oo weli inoo nool. Taana waxaan leeyahay halka maanta, halka waxaynu u fadhinaa waxa weeye waa tartan hirgeli hamigaaga ah, oo taa micnaheedu uu yahay yacni ma aha abwaaniintoo keli ah, laakiin waxaan filayaa inay ku jiri doonto yacni kuwa codkooda waxay nagu gaarsiiyaana inay ku jiri doonaan, iyo kuwa ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka naftooda samaynaya, iyo kuwa jilayaasha ee wax inoo gudbiya, intaba inay ku jirayaan ayaan filayaa, laakiin way kala horreyn karaan. Intaa kolkaan idhaahdo waxaan soo qaadanayaa nimankaa kolka aan nidhi dadkooday xabbad iyo qarax carruur Haween, waayeel iyo mudakarba ayna la dhaafayn ay baabi'inayaan. Saddex midna ma aha horta, ma aha muslim. Sababtuna waxa weeye diinta islaamku waa mid nabadeed, waa mid walaalnimo, waa mid iskaashi, waa mid wadax qabsi. Ma laha dhaqankaas. Ee waxaan arkaynaa inay dad carruurtii iyo haweenkii iyo odayaashii iyagoon cidna ka xishoonaynin baabi'inaya. Kolkaa ma aha diin Islaam, ma ku sifaysna. Ta labaadayna ku sifaysnayn, Soomaali ma aha. Hadday Soomaali yihiin dadkooda sidan umay baabi'iyeen, umay laayeen, waa u naxariisan lahaayeen. Ma jirteen inay madaafiicda iyo baabuurta laga soo buuxinayo waxa qarxa inay ku baabi'iyaan ummadooda. Siyaasiyiinna ma aha, oo siyaasi haddee wuxuu rabaa dadku inay taageeraan. Marka dadkii taageeri lahaa haddee sidan umay baabi'iyeen. Sidaa la ajligeed anuu garan maayo waxay yihiin, ee waxay yihiin ciddii aad taqaanaa ayaa noo sheegi karta. Haddaan intaa halkaa ku dhaafo oo ay tahay ereygayga aan ku gunaanadaya, waxa weeye dowlo iyo dadweyne si wada jira inaynu ula dagaalanno oo aynu uga hortagno oo aynu diidno dilkooda iyo baabi'intoodan aynu ka hortagno.